Caawa waxaan casuumay ninkan Chinese-ka ah maqaayadan hilib. Wuxuu dhaha waxaa aragtiin macala coos cuna. Kan hilib ari waaye. Waa aruursan wixii hilib ahaayo oo meesha ku jira, wixii aan ka seenayna waa iska daynay. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee cooska waxbaa ka cunnay. Maqaayadda waxay ku taalaa meel iska tuulo ah. Tuulada waatana oo iskana qurux badan tahay adeegeedu. Kan waxa waaye mushroom, saa ujeedid. Kan waxaa waaye coos coos, kabsar caleena ka gartay. Waxaa ku jiro waxyaabo kala duwan oo Chinese food ah. Marka waxaa tijaabinaynaa maxaa la kanna tuunti waa ujeedid, kanna waa mushroom. Marka hilibkii haddana loo sameynayaa, insha Allah inta laga sameynaya nala joog, waa cunaynaa kadib. Waa hilib aad u macaan badan. Hadda qaybta ugu horeysa cooska imaata, waa kana cooskaana cunaynaa. Ani waa dhadhami, aad u macaan badnaay. Weligay ma arag oo coos la cunayo, laakiin habeenkii ugu horeysa waaye. Chinese wuxuu cunayaa hilib aa fahmi waaye oo qaleel ah oo wax dhadhanaan lagu daraanayo. Part two la soco familkiisii anaga booqanay.